Bismillaah. Shalay tooliye waxaa ka soo muuqday miidiyaha Saleebaan Abaadir, nin la yidhaahdo oo degan magaalada Saylac, oo daahfuraya koobkii kubadda cagta ee dhallinyarada magaalada Saylac aalaaba bisha Rabadaan loo qaban jiray. Saleebaan Abaadir waa nin dhallinyaro ah oo xiiseeya ciyaaraha kubadda cagta, had iyo jeerna koobka bisha Rabadaan isagu u qaban jiray dhallinyarada magaalada Saylac. Saleebaan Abaadir maantaa la xidhay, waanu xidhan yahay. Yaa xidhay? Maxaase lagu xidhay? Saleebaan Abaadir waxaa xidhay barasaabka gobolka Selel ayaa xidhay. Muxuu ku xidhay barasaabka gobolka Selel? Saleebaan Abaadir wuxuu ka shaqaynayay baryahani nabadayn dhallinyaradii magaalada Saylac isku shiidaysay, ama boarding ha ka soo jeedeen ama magaalada ha wada deganaadeene, dhallinyaradii magaalada isku shiidaysay ee aynu miidiyaha ka daawan jirnay ayuu baryahan iyo baryahanba dhex fadhiyey si uu u nabadeeyo oo uga dhigo dad walaala ah oo magaalo keliya ku wada nool. Aakhirkiina waxay sababtay inuu kaabka kubadda cagta ee bisha Rabadaan inuu isagu shalay iyagoo wada jiro wada socda inuu daahfuro. Dhallinyaradii deganeyd magaalada haba lagu kala tiro batee ayuu u qabtay koobkii kubadda cagta, shalayna wuu daahfuray. Saleebaan maanta saakaa qoorta soo qabto waa la xidhay. Ila wareedyo barasaabka gobolka Selel u dhowdhow waxay noo caddaynayaan inuu barasaabka gobolka Selel afkiisa ay ka soo baxday cidda koobka kubadda cagta dhallinyarada loo qabanayaana waa qabiil, dadka daawanayaana waa qabiil. Laakiin siduu sidaa uu yidhi ma aha. Dhallinyaradii uu shalay tole Saleebaan Abaadir uu daahfuray kubadda cagta inay wada ciyaaraan qabiil may ahayn, dad isku dhaf ah oo magaalada Saylac wada degan ayay ahaayeen, haba lagu kala batee. Qalad weyn iyo gef weyn iyo dacati ayaa lagu sameeyey Saleebaan Abaadir. Saleebaan Abaadir waxay ahayd inay xukuumaddu abaalmarin siiso maadaama uu ka shaqeeyey nabadeynta dhallinyaradii shalay isa shiidaysay inuu isu keenay oo nabadeyn ka dhaliyey. Waxay ahayd xukuumaddu inay abaalmarin siiso, laakiin in la xidho waa gef iyo dacati iyo arrin hoosta laga xariiqi karo oo la odhan karo xukuumaddu ma nabadeynta iyo nabad ku wada noolaanshaha dhallinyarada magaalada Saylac ayay ka soo horjeedaa. Waayo sabab loo xidhay Saleebaan oo 2 bilood oo dhan dadaal ku jiray, nabadayna ku jiray oo isu keenay dhallinyaradii magaalada wada joogtay? Waayo sabab maxaa loo xidhay? Hadduuna barasaabka gobolka Selel aanu isagu dadka kala jiidaynin, miyuu waabuu isu keenay Saleebaane, miyuu guddooma uun, miyuu ciyaarta dhex fadhiisto oo daawado? Waxaa la odhan karaa barasaabka gobolka Selel horena beesha Gadabursi dambiilu ugu qornaa, maantana waa dambiilo labaad weeyaan. Sababtoo ah shalay toliye yaashii u tageenay ku yidhaahdeen raggaas baa la afduubay, meel heblena way joogaan, guddoomiye soo badbaadi labada nin ay ku yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi Xariirad baan tegayaa, xamaal isqabsaday baan tegayaa, markaan soo noqdo ayaan ka howlgeli doonaa. Waa dembi dhacay weeyaan, laakiin aanay xukuumaddu aanay weli wax tallaabo ah aanay ka qaadin. Xaalad amni baaba taaganba, dhiig baaba taaganba, rag baaba la dilayey, rag baaba la afduubtay. Inuu yidhaahdo xamaal baan u soo garqaadayaa waa arrin wax kalena tusinaysaa. Arrinta maanta dhacdayna waa arrin kale oo iyaduna aanu hoosta ka xariiqayno. Horey u jirtay in rag badan la xidhxidhay, markaa ayaama xidhnaayeenna la iska soo daayey. Horey u jirtay In nin dhalinyaro ah jiilaal iyadoo la joogo, horey u jirtay in iyadoo jiilaal la joogo, barafka ka dhacaya oogadu aan la qiyaasi karin, wiil dhallinyara inta Saylac lagu xidhay isagoo garankii macawistii xidhan caadiga ahayd, in qabaal dusha sare loo soo saaray oo ilaa Hargeysa la geeyey oo CID da lagu tuuray. Horey u jirtay oo barafka lasoo dhex mariyay yarkaa yar dhallinyarada oo aanay cidi wax iska weydiinin. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Salal, ma waxaad diidan tahay, guddoomiye, nabadeynta uu abla-ableeyey wiilkaa dhallinyaradii? Miyaad ka soo horjeedaa? Ila iyagoo mi subxaanalla ileyne, mar hadduu maamulkii meesha joogay uu ka soo horjeedo in la nabadeeyo dhallinyarada magaalada Saylac degan ee shalay isa shiidaysay ee qabiilka isku haysatay, in la nabadeeyo miyaad ka soo horjeedaa, guddoomiye? Waxaan leeyahay dadka reer Awdalow, waxyaabaha qaarkood waa in hoos ka xariiqdaan. Waxaan idin leeyahay dadka reer Awdalow, waxyaabaha qaarkood waa inaad hoosta ka xariiqdaan. Maxaa loo xidhay Saleebaan Abaadir maadaama uu nabadeyn ka shaqaynayay muddo 2 bilood ah? Maxaa loo xidhay? Waa inaad farta waaweyn aada ku akhrisataan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.